Waa duco aada iyo aada u qiimo badan. Qoftii tiraahda aroortii misena galabtii: "Radaytu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya", aroortii misena galabtii haddaad ku wardisid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa jano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa dembi dhaaf. Dembi dhaaf dhammaanteena waa rabnaa, soo maaha? Haddaba aqriso ducadan, waxay kugu qaadanaysaa 1 minute misene hal minutar ay kugu qaadanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa walaashiina Ruqyo Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaana waa Ruqyo Official, ku magac dheer Ruqyo Happy. Soo dhadhawaada. Marka waxaan ii wadaa maanta miro aada iyo aada u qiimo badan. Haddaa cabtidne isku arki maysid baruur. Caloosha weyninta kaa badatay dhan way kaa dhaceysaa, baruurta caloosha kaa gashay dhan way kaa dhalaalineysaa. Bahalkan wuxuu kaloo leeyahay faa-iidadiisa saliid u gaar ah, misena saliid wuxuu wataa natural ah. Saliidaasna wuxuu u fiican yahay jirkoo dhan, wuu ku safeynayaa, nadiif oo kaa dhigayaa, jirkuu ku iftiininayaa. Xeyrta misena baruurta wadnaha ku sameysmeena aada iyo aada saliidaas ugu wacan tahay. Bahalkan wuxuu kaloo leeyahay fiber, wuxuu kaloo leeyahay calcium, wuxuu kaloo leeyahay mineral. Haddaba sidaa u sameynayo daawo. Waxaa soo qaadanaysaa cookerka biyaha lagu karkarinaya. Kabacdina biyihii ayaad kululeyneysaa. Markay kuu soo karkaraan, bahalkana waa kanaa, sawirka qaado. Magacaasuu leeyahay fennel seed aa la dhahaa. Kabacdina magacaaseeti Google ku qor, waxtarkiisa waad arki doontaa. Ka faa-iideyso adigana. Haddaa maxay hatay ka faa-idid, walaalahaagana u share gareey si ay ugu faa-idaan. Wax kastoo waxtar leh ani waa idin soo qeybsan doonaa biidni Illaahi kariim. Subax kasto mise aroor kasto hal bakeeriyaa ka sameysanaysaa. Waa wax shaqo iska fudud, wax weyn ma aha. Bahalkan waxaa kaloo faa-iido uu leeyahay dadka ee maxay hatay diabetiska qabo misene macaanka qabo, sokorowga, aada ugu fiican yahay. Bahalkan wuxuu kaloo u fiican yahay dadka oo maxay ahatay asigane gastro, maxay ahatay, gaaska, subaga oo dhiiga subaga naqday, wuu u fiican yahay. Bahalkan waxaa lagu sheegay faa-iidooyin fara badan. Lafa xanuun hadaa qabtid misena daal aad dareemeysid xataa, aada iyo aada ugu wanaagsan yahay bahalkan. Marka soo dhadhawaada walaalahe, meel kasta aad joogtaan, aad iyo aada oo mahadsantihiin. Waxaase naxariista kaa codsanaya walaal, adi haddii daawanaya YouTube-keyga, haddaa subscribe ii ahayn, subscribe ii saar. Xaba kaa dhimi mayso, ani walaxa ii tare. Like-na ii saar, siina share gareey si walaalo badan ay ugu faa-iideystaan bahalkan. Waxaa moodaa inaan yareeyay, laakiinse in yar kale kusoo dari doonaa. Labada gacan ma isticmaali kari, yacni hadda camera ku haysta gacanti kale. Marka adi qaandaad soo qaadanaysaa, qaandada mogeeda ku cabiranaysaa, ma fahanteen? Qaandada oo cambuulada lagu cunaya. Marka biyihii markaan soo karkariyey, waxaa sameynaya sida ujeedaan, dushaan kaga shubayaa. Markaas kadib waxaa rabaa inaan daboolo 5 daqiiqo. Markaas kadib 5ta daqiiqo wuxuu noqonayaa asiga dhan wuu isku karaya, wuu huuraya, ma fahanteen? Intaasaa kaa badan inaad dabka saartid aa karkarisid uma baahno. Jaa kanaa, biyihii way isbedeleen, maasha Allah, tabaarakallah. Bahalkan waa loo bogay, ka faa-iideyso. Waxaa soo qaatay koob kale iyo caanamiir. Waxaan rabaa marka inaan miiro. Adi hadaartid sidaan waa ku cabi kartaa, laakiinse afka inuu iga galgalaa diidaya, ma fahanteen guys? Marka videogan meel dheer noo gaarsiiya. Walaalo badan oo waxaa jiraan ee baruur la daala dhacsan. Dad badana hadda waxaa jiraan oo maxay hatay soo weydiiyey: "Caato waanahay, laakiinse calooshii ma jarmeyso." Adi calooshi waxaa waaye waxay ku jarmeysaa insha Allah. Ayada dhan ma dhammaaneyso, annaga dhan calool waa leenahay, laakiinse inaad dadaashid waa ku muhiim. Hooyo haddaa tahay ee caruur soo dhashay ee haddana aa maxay ahatay cuntadaada control ku sameynin, misena jimicsi yar guriga aa ku sameynin, ee badar kasta kaa hor imaado oo iska cuntid sida buskud, xawlo, bariis, baasto, calooshii hooyo haddaa tahay ilmo soo dhashay, calooshaas marka sidee noqon doontaa? Sida tin oo kale u baxaysaa, ma fahanteen?
Marka gabar kasto waxaan u sheegayaa inay baruurta caloosha ku jirto ee la dagaalanto. Mar haddee baruur caloosha kaa gashane, waxa unugu leedahay sokor. Ilaaha ka magangalnay. Maxaad sugaysaan hee walaal? Canshuurtan lagu leeyahay keliya waxaa weeye maha gaduudan inaad madow ka dhigtaan, sii share gareysaan, like-tana aada soo badisaan. Intaan haddaa ila soo gaarteen, waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin waqtiga iyo juhdiga aada i gelinaysaan iyo sidaad iiga warqabtaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka ajar siiyo dhammaantiin. Waxaa idin rajeynayaa nabadgelyo, caafimaad. Asalaamu calaykum.